Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi aanu la yeelannay Maxamed Cabdilaahi Nuur oo ku magac dheer Kaba Dheere, oo muddo 37 sannadood ah ahaa qurba joog, islamarkaana ah aqoon-yahan bartay culunta la xidhiidha madaarada iyo air traffic controlska ama aviationka guud ahaan. Maxamed Cabdilaahi wuxuu muddo 2 bilood haatan ku sugnaa waddankii hooye oo uu ka soo laabtay. Waxaanu u warhayaa arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinaca madaarada, jidadka iyo xeerarka cusub ee lasoo saaray laftooda oo muran ka taagan yahay hadda ama dhaliilo iyo waxyaabo la xidhiidha dadka qaar ka soo jeedinayaan. Maxamed Cabdilaahi, ku soo dhowow TV-ga qaranka marka hore.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin.
Intaanad, Maxamed, oo aanad bilaabin hawl kale, halkaad ku dhalatay, bal aqoontaada, muddo dheer baad imika qurbaha joogtay, warbixin yaroo kooban horta waa dadka isku barayso.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Burco 1954-tii. Iskuulkana waxaan ka galay kiisii koowaad Beer. 2 sannadood baan Beer joogay, dabeedna Burcaan u soo wareegay. Ilamaa iyo iskuulka dhexe ayaan Burco ku bartay. Dabeedna waan ka dhoofay oo dalka Sacuudi Arabiyaan tegey. Dalka Sacuudi Carabiya ayaan dabadeedna wuxuu ku sii bartay ilaa sekondariga. Shirkadda betroolkii Aramco ayaan muddo fara badan u shaqeeyey oo dhowr iyo 20 sannadood ah. Iyada ayaa markii dambe dabeedna wixii bartay oo ii dirtay dalka Maraykanka lah. Halkaasaa markii dambena waan ka retire garoobay. Halkaasaa aqoontayda ku salaysnay.
Ma Sacuudigaad ku qaadatay markaa ilaa heerka jaamacadda culuntan aviationka aad sheegtay inaad qaadatay, mise waddamo kalead kusoo qaadatay?
Maya, waxaan ku soo qaatay special course bay ahayd oo waxaan ku soo qaatay Maraykan baan ku soo qaatay.
Dhinacee markaa ay la xidhiidhaa culuntaadaas?
Waxa weeye ay ku xidhan tahay air traffic controlka iyo waxa
Hagista diyaaradaha markay soo degayaan iyo markay
Ha, traffic controlka iyo waxa la yidhaahdo dispatchingka, oo ah routeka ay raacayaan iyo halka ay marayaan iyo haddii jidadka ay marayaan iyo sida marka maalan systemka ay khadka ay qabsanayso iyo haddii wax gaadhaan oo ay u baahato inay samayso emergency landing, madaarada ugu dhowe ay ku degayso iyo fuelka ay isticmaalaysa dheeraadka ah ee la yidhahdo holding fuelka iyo wax caynkaasa, taasay la xidhiidhaa.
Maxamedow, hadda muddo dheer baad qurba joog ahayd, laakiin dhowaan baad waddankii ku laabatay. Muddo 2 bilood ah ayaad sidaad ii sheegtay hadda waddankii joogtay. Maxaad ku soo aragtay waddankii?
Waddankii waxaan ku soo arkay horta barwaaqo iyo nabadgelyo iyo dadkooniyo wanaagsan. Hase ahaatee, markii aan anigu isha geliyey ee aan eegay nolosha dalka iyo sida ay tahay, dadka dalka ku nooli waa saddex qaybood ama yimaadaa. Qayb waa qurba joogga. Qurba jooggu 90% in waddanku hore u maro oo uu wax noqdo ayay doonayaan oo jecel yihiin. Qaybina waa xukuumadda. Xukuumaddu aragtidayda aniga shakhsiga ahee gaaban si fiican bay u shaqaynaysaa, waanay dadaalaysaa, inkasta oo bili'aadan ay yihiinoo dee aan goldaloolooyin laga waayeynin oo wax badanoo dhimani ay jiraan, oo waddanku uu ahaa waddan dee aan wax infrastructure lahayn ama nolol aasaasa lahayn oo dhibaato badani ka jirtay, way dadaalayaan iyagu. Taas waa aragtidayda iyo aqoontayda gaaban weeye. Qaybina waa dadka waddanka jooga ee gudaha ku nool. Dadkaasu waxa aad mooddaa wakhtiyada qaar waxay khasaarayaan iyo waxay faa'iidayaan intooda badan inaanay kala garanayn, sababtoo ah waxyaalo fara badan oo qofka iminka nooli aanu faa'iido badan ka helayn, laakiin tacab badani kaga dhacayo, oo jiilkii xiga ama ka dambeeya faa'iidada uu helayo yaanay fahansanayn. Sidaas ayaan ku soo arkay waddanka.
Dhinaca dadka markaad sii jilciso, waxyaabahaanay dadku fahamsanayn inay faa'iidayaan iyo inay khasaarayaan ma kala fahamsana baa tiri. Bal sii jilci halkaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah marka aad ka soo qaaddo shirkadda betroolka, iminka waxaa la waday sahamin bay ahayd.
Genel ba.
Haa, geophysical survey bay waxaanay waday ahaayeen. Shirkaddu lacag bay ku khasiraysaa ilaa 90 milyan oo dollara mashruucan. Lacagteeda iyadaa sidataa.
Tuulada ay marto ama meesha ay soo martaa faa'iidada ay ka helaysaa waa waxyaalo yaryar oo kala duwan weeye, sida waddo oo kale. Haddii karhabadi meesha timaadda karhabad, haddii clinics yimaada ama wax dispensary la yidhaahdaa ay jiraan oo laga caawiyo, hadday wax shaqaalo tahay oo laga qorto, haddii biyo meesha laga soo saaro oo biyaha ay ka faa'iidaan. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin in lacag jeebka laysugu shubayo, taasuna aanay waxba ka jirin.
Maxaa keenay inay dadku taa aaminaan? Maxaa ka maqan meesha sababay taa?
Waxaa sababay kolley waxaa jirtaa waxaan la yidhaahdo taxriidda ama dhaqdhaqaajis dad ay ka dambeeyaan oo ay dadka afka u geliyeen. Soomaad garanin khayraadka waddanka dee sida had iyo jeer caadiga ah dowladda maamulka dhexaa ka mas'uula. Maamulka dhexaana markaa dee wadahadal iyo la gala kontaraag sharaa'iga lama galaan shacabku. Sharaa'igana markaa waxay u baahan yihiin xagga amniga ku saabsan ayaa maamulku siiyaa, iyaguna shaqaalaynta iyo haddii buxunkeeda leeyahay wixii dadka lagu caawin kara ee dee macquula ayay bixiyaan. Laakiin yacni marka aad ka soo qaaddo geophysicalkaasu markuu dhammaado darelinkii baa imanaya darelinkii.
Laakiin dhinaca dowladda markaad eegto, dadkan wacyigelin ma la siiyey shacbiga ah ee dhulkooda loogu tegay ee dhulkooda sahanka lagu samaynayay? Marka hore wacyigelin ku filan oo la xidhiidha arrintan ma la siiyey?
Waxaan filayaa kolley dee haa, wacyigelin wasiiradu way booqdaan, agaasimayaashu way tageen, odayaal way jiraan. Ma wacyigelin la'a, ma odhan karo intaasaa ay xajamkeedu leegyahay anigu wacyigelinta la siiyey, laakiin qaar baaba ka soo hordhacay wacyigelinta oo intay shireen oo qabaa'il ahaan u hadleen yidhaahdeen waddanka iyaga waxba lagama baari karo haddii aanan anagu wada hadalka gelin. Dee sidee bay shirkad waddankii wax ka baaraysa iyo reer ama qabiil wada hadal wada geli karaan? Marka waxa weeye anigu waxaan ku talin lahaa yaan laga hordhicin, ha la sugo, ha laga degdegin, khayraadku wuu imanaya.
Dadka qaar waxay ku doodayaan, dadka dhaliila qaar waxay ku doodayaan musuq maasuq baa jira bay leeyihiin. Maxaad arrimaha adigu inteed ka og tahay, inteed u dhuun dalooshaa, maxaa ka jira?
Meel kasta oo horta Afrikan jooga ama dadka madooba jooga ama dunida saddexaadaba musuq maasuqu kama marna, laakiin had iyo jeer waxaa la qiyaasaa inta uu la eg yahay iyo kamiyaddiisa. Haddii ay wixii noqoto wax dee destructive oo wax burburinaya, waa laga qayliyaa. Laakiin mar walba musuq maasuqu, inkastoo anigu aanan farta ku fiiqi karayn wakhtigan xaadirka ah, dee kolley waa jiraa.
Haatan shirkaddii siday dee dowladdu sheegtay way soo laabanaysaa. Janeelna marka horeba may bixin baa la yidhi, laakiin shirkadihii ay kontraatka siisay baa ayaa meesha ka baxay. Maxaad ka og tahay?
Horta haddii ay shirkaddii soo laabato oo shaqadii iyo operationkii ay camaliyaadkii dib bilowdo, kontaraagyadii hore waa soconayaan oo waa shaqaynayaan iyo wixii ay kontraag siisay. Sababtaa shirkaddu dee lacag bay dadkan u qadintay, oo waxaan ogahay dad ay 50% siisay. Inta aan ogahayna maalan dhisidda kaamamka kontraag bay ku bixisay. Waxay ku bixisay waxaa la yidhahda caterinka ee raashinka laftoodana kontraag bay ku bixisay. Biyaha, haddii baxuunkeeda leeyahay, baaburro la kiraystay, waxyaalo fara badan baa jira. Marka waxyaalaha simple-ka ah ee maalan aad ka soo qaaddo baaburrada la kiraystay, iyagu dee monthly payment bay ahaayeenoo bilahaan baa loo bixin jiray.
Ma iyagaa toos u karaysanaya mise dowladdaa lug kulahayd taa?
Maya, ee anigu intaan ogahay Burco markaan joogay iyagaa toos u kiraysanayey. Haddiise halkaa wax musuqmaasuqa ama isdabamarini ku jirto, dadka u shaqeeya ee muwaadiniinta ah ayuunbay ka iman kartaa.
Taas markaynu ka nimaadno dhinaca madaarada, waad ii sheegtay aqoon baad u leedahay dhinaca madaarada. Madaarka Hargeysa muddo wuxuu u xidhnaa dibu hagaajin iyo dibu casriyeyn lagu waday runwaygiisa, dhabaha diyaaradu soo caga dhigtaan, iyo terminaalka laftiisa oo wax laga qabtay oo la hagaajiyey. Halkaa lafteeda dhawaaq badan baa qolyaha mucaaradka ay ka soo jeediyeen oo ay leeyihiin sidii la rabay madaarka looma dhisin, hadallo isdhaafdhaafsan baa ka jira. Sidaa dowladduna waxay sheegtay in madaarka wixii la rabay laga qabtay, lacagtii la rabayna ay ku baxday, wixii loo qoondeeyena ay sideeda ugu baxeen oo aan wax dhibaatii ka jirin. Adigu aqoon gaaraad u leedahay markaa madaaradii, waad soo martay madaarka Hargeysa, bal ka warran.
Horta mushkiladda meesha ka taagan waxa weeye madaarka si fiican baa wax looga qabtay. 2 kilomitir iyo 400 mitir Ama 2.4 ayaa dherarka runwaygu weeyey. Waxaa ku jira taxiway. Intaas si wacan baa loo habeeyey oo loo hagaajiyey. Halka dayuuraduhu ay soo fadhiist ay yimaadaan ee rakaabka ku rogaan ama ka qaadaan ee la yidhahda rampka, halkaasuna way wanaagsan tahay. Berigii madaarkan la design gareeye 2.4-ka laga dhigay, dayuuradda fadhiisan jirtay waxay ahayd DC-3. Iminkana dayuuradaha meesha yimaadaan ama waa DC-9 ama waa Antonov jet ah oo aan propeller ahayn ama waa Boeing. Markaa dayuuraduhuna sida moodelada baabuurta ayay u kala duwan yihiin. Dayuuraddan Etoobiya ee iminka maalmahan hadalkeedu soconayey waa Boeing 737-400. 300 baa jirta oo iyada ka yar oo 130 qaada, iyadu 150 bay qaadaa. Waxaa jirta Boeing 737-400 oo 181 qaada. Sidaa ay tahay dayuuraddaasu mid weliba waxay leedahay distance ay ka kacdo oo ay takeoffka ka qaadato ama distance ay ka soo fadhiisato. Waa laga yaabaa qaybo ka mida dayuuradaha inuu runwaygu ku gaabto oo ay marka ay degaysana ay samayso pressure xoog lahoo ay ku qabato dayuuradda, marka ay kacaysana ay pressure xoog lahoo dayuuraddu ay ku kacdo ay samayso. Labadaa nooc oo had iyo jeer mashiinada iyo taayirada u khatara. Dayuuradahan dambe neefta taayirada ku jirtaa ma aha neefta caadiga ah, waa nitrogen air baa la yidhaahdaa. Markaa iyada lafteeda lagama helo meesha oo haddii taayir ka qarxo dhib bay keenaysaa. Qaybta labaad waa qayb la yidhahda avionic oo communication ah oo la xidhiidha system dayuuradda ku rakiban iyo mid dhulka ku rakiban, oo ay ka mid tahay markers bahala la yidhaahdaa, inner marker iyo out marker iyo middle marker, oo ay ka mid tahay ADF, automatic distance finder, oo ay ka mid tahay DME, distance measurement estimator. Waxaas avionic engineerska rakiba, construction engineersku shaqo kuma leh. Kuwaasu constructionku waxay pave gareeyaan runwayga iyo taxiwayga iyo meelaha laga soo gelayo iyo rampka iyo wixii la mid ah. Si fiican baa intaa loo dhisay. Intaa aan sheegay si fiican baa loo dhisay. Terminalka waa la hagaajiyey. Eriyada dadka rakaabka sugaya ay ku sugayaan si wacan baa laga dhiga. Wax madaaraduna kuma dhammaadaan mar keliya ee 10 sannadood iyo bay qaataan inta la kamilayo oo dhismahoodu qaataa. Haddaba aniga aragtidayda wax la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Waxaan ku talin lahaa ama shacabku ha gurmudo ama dawladdu ha isxilqaantee, 1.6 ka dhiman. Standardku waa 12,000oo feet, mitir maaha, waa 12,000oo feet dherarku ay dayuurad waliba ku soo fadhiisan karto ilaa 747 to. In intaa dhiman la dhammeeyo.
Oo noqonaysa?
1,600oo mitir. 1.6 Iyo 600oo mitir, haa.
Waa 1 kilomitir.
Dabeedna 4 kilomitir bay noqonaysaa. Haa, 400 12,000oo feet bay noqonayaan.
Laakiin tayada dibudhiska lagu sameeyey 2.4 kan hadda jira waa sidee?
Quality ahaan iminka lagama sheegi karo. Engineerska unbaa wax ka sheegi kara hadda wakhtigan xaadirka ah. Laakiin waxaa la ogaanayaa marka uu muddo 6 bilood ama sannad ah in use ahaade ee ay dayuuraduhu ka kacaanee la isticmaalo ayaa inuu crack sameeyo, inuu degey, inuu haddee baxuunkeeda leeyahay kala dheeraaday la qiimayn karaa. Laakiin dadka expertka aqoonta u leh ayuunbaa ogaan kara taa. Waxaa kaloo la ogaan karaa intii aan la saarin pavingka, marka ratiogiisa la eego waxa la yidhahdo CBR oo lagu qiyaaso quwadda dhulka, haddii ay dhacdo la qiyaasay taana waa la ogaan karaa.
Maxamed, intii aad waddanka joogtay maxaa kale oo horumar aad ku soo aragtay waddanka laga qabtay?
Waxaan ku soo arkay Jaamacado fara badan oo waddankii ka shaqaynaya oo carruurtii wax kasta ha baratee ay baranayso, iskuullo fara badan, allaahuma salli calaa Maxamed, caasimaddii oo dhismo fara badani ku socdo, wasaaradihii oo aan 130 sannadood guryo laga dhisin dalkii oo guryo wanaagsan loo dhisay, waddooyin la wado. Hadda soomaad garanin.
Maxaa ka mid a waddooyinka la wado?
Magaalada dhexdeedii waddada Hargeysa iyo u kala baxda Berbera oo iminka meelihii ugu xumaa lagu wado ilaa Boorama waa laami. Waddo cad baa jirto iyaduna xeebta marto Jabuuti qabato, waddada cad la yidhahdo, anigu maan marina, iyana in doora laami ah. Tii xagga Salaxley baa jirta, tii xagga Balligubadlaa jirta. Hadda ma garatay? Waxaasoo dhan lama haynin, soomaad garanin. Dee waddaduna wax la soo iibiyo dabeedna la farashaya maahee, waa wax tacab iyo howla ku xidhan, moogta.
Haatan wuxuu madaxweynuhu dhowaan dhagax dhigay jidka Ceergaabo iyo Burco isku xidhaya ama Togdheer iyo gobolka Sanaag isku xidhaya, oo jid waa taarikhda markii ugu horreysay ee jidka noocaasa la dhagax dhigo intii dowlado Soomaali soo maray kala duwane ay jireen. Hadda ugu horreysa in la xidhiidhiyo Ceerigaabo iyo Burco, jid laamiya in loo sameeyo xidhiidhiya. Haatan waa dhagax dhig. Qiimo intee leeg buu ku kacayaa baad is leedahay jidka Ceerigaabo iyo Burco oo kale xidhiidhinaya?
Horta waddadaas waa waddo dheer, waxaanay ka bilaabantaa ina Afmadoobe laba buurdhaa meesha la yidhaahdo, ninkii yaqaana waa yaqaana, ayay ka bilaabantaa. Anigu waxaan u haystayba berigii aan iskuullada ku jiray in masaafaddaa aanu ku qaadanay inay ahayd 300 iyo dhowr iyo 70 mayl, laakiin imka kiilobaa baan maqlaya iyadoo la leeyahay way tahay. Waddooyinka noocaasana laguma dhiso waxyaalo iyo local government iyo wax la midii ma dhisaan, ama dhaqaale dabadeed baa lagu dhisaa ama mucaawana lagu dhisaa. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii laysugu tago oo nus ka mida inta dawladdanu jirto la dhammeeyo, ta kale ee timaadaana ay nuska dambe ka ambaqaadayso. Marka waxaan u arkaa inay mucjiso tahay iyo guul tallaabadaa la qaado.
Dhowaan wuxuu baarlamaanku ansixiyey xeer loogu talagalay in takaaliifta jidadka ama takaaliifta gaadiidka laga qaado la kordhiyo si jidadka loogu horumariyo, oo hay-adda horumarinta jidadka oo hay-ad cusub oo haatan dhismaheeda la wadaa ay ku horumarisa jidadka. Xeerkaas sideed u aragtaa adigu xeerkaa?
Xeerkaas waxaan u arkaa wax 100% macquula. Haddii aan cashuur la helinna wax la qaban karayaa ma jirto. Cashuurta mushaharooyinkaa laga bixiyaa, jidadkaa laga hagaajiyaa, biyaha laga hagaajiyaa, dhakhtarradaa laga hagaajiyaa. Waxa weeye cashuur la'aan waxba socon maayaanoo waddan kalaynu ku noolnahay innagu, Muusow, ee Norway la yidhaahdo, qofka ugu yar minimum waxaa laga qaadaa 66%, ka ugu badanna 52% marba mushaharada uu sameeyo. Lacagtaa laynaga qaadaa waata dadka la siiya aan shaqada lahayn, waata waddooyinka lagu hagaajiyo, waata dadka waaweynee saabaangabka ah la siiyo. Markaa cashuur la'aani horta mandaq maaha. Waxaanse ku dari lahaa waxa aan daruuriga ahayn ee istihlaagooda ama cunnadooduna badan tahay in lagu soo daro oo qaadka la saaro cashuur fara badan. Qofkii iibsanayaan ha iibsado, kii ka tegayaan ha ka tago, iyo sigaarka. Waayo halkan waxaynu siisanaa baakirka sigaarkaa lacag u dhiganta $15, Somalilandna waa $2. Dee calalagal sigaarkii waa in laga dhigaa $5 ama $6 laga dhigaa. Qaadkiina waa in laga dhigaa markay ugu yar tahay $30 ama $40 laga dhigaa oo cashuur la saaraa. Aniga igula muuqataa.
Muxuu soo kordhinayaa baad isleedahay jidkaasi haddii uu suuro galo Ceerigaabo iyo Burco oo kale?
Wuxuu soo kordhinayaa waddankiibuu isu dhoweynayaa, dadkiibuu isdhexgelinayaa. Waxa weeye maanta Cerigaabaad ka soo qadaynaysaa, caawana Burcaad u hoyanaysaa, ka cashaynaysaa. Waxyaalo fara badan oo aan markii hore la kari karaynin yaa la kari karayaa. Marka jidkaa marka la dhammeeyo, ka Cerigaabo ilaa Dhaharna ha lagu daro.
Gobolka Sanaag khayraad fara badan buu leeyahay oo aan gobollada kale aanay lahayn. Haddii jidka ay helaan, ma isleedahay badeecadaha iyo bucshuradaha ay soo saaraan ama dhinaca beerahoo kale, maanta khudaartu waxay uga timaadaa Somaliland dhinaca Etoobiya iyo dhinacyo kale oo iskagama filin. Gobolka Sanaagna waa gobol dhulbeereedka aada ugu wanaagsan dhinaca khudradda. Ma isleedahay markaa waynu iska kaafiyi karaynaa waxyaabo badan aynu haatan dibadda kala nimaadno?
Wax badan ayuu kordhinayaa. Wax kaleba ha ku fogaane, khudradda oo qura ayaa Burco lagaga dhergayaa iyo inta u dhaxaysa.
Wax badan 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 buu kordhinayaa, oo waddanku markuu isku xidhmo ee uu yeesho waddooyin, yeesho muwaasalaad, yeesho, wax badan baa isku xidhmaya, wax badan baa lagaga maarmaya, wax dadkaa isbaranaya, dadkaa isu imanaya. Xitaa waxaa jirta dadkaa iskuullada ka gelayo Khamiistiiyo Jimcahana qabanaya guryahoodii.
Dowladda oo keliya jidka noocan oo kalea dhaqaala ay ku dhisto uma hayso. Haddii aan la isugu tegin oo shacbiga iyo dowladda ama cashuur ha la kordhiyo ama yaan la kordhinin, waxay doonta ha noqoto, isu tag ballaaran bay u baahan tahay. Adigu nin aqoon-yahana baa tahay, muddo dheerna qurbaha joogay, dad badan oo reer Somaliland ihina qurbaha ay haatan joogaan, waxyaaba badan oo waddankii laga qabtayna dadka qurbuhu qaybtooday ka qaateen. Maxaad ugu baaqaysaa dadka qurba joogga ah?
Waxaan ugu baaqayaa horta waxa weeye, haddaan la isxilqaamin, Muusow, wax suurtogelayaa ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa, ceello uma qodna, ciidanna uma maqna. Ummadina markay wax qabsanaysay ama gumowdaa ama gobowdaa. Gunnimadeennu waxay ku xidhan tahay jidkaasaynu dhisi kari weyno. Gobonnimadeennuna waxay ku xidhan tahay jidkaasoo aynu dhisno, aanu guntanno. Waxaan ku darayaa, anigu Maxamed haddaan ahay, waxaan isleeyahay aad waddankii markaad dib ugu laagato, xilli kasta Allaha ka dhigee, aad dhismaha madaarka Burco ka qayb qaadatid. Dhisaynkii waan sameeyey, cidda ay khusaysana waan u geynayaa inaan weliba la shaqeeyo oo hawshaa aan wado oo wixii iga suurto galaa aan wax ka qabto la qabtana diyaar baanu ah.
Madaarka Burco halkanuu haatan yahay miyuu ku fiican yahay mise in laga bedelo ku fiican yahay, adiga ra'yigaaga?
Wakhtigan xaadirkaa halkiisaa in loo daayaa fiican, halkiisaa in loo daayo, waayo markaad magaalada koonayaasheeda aragto iyo sida ay u fuday, wuu fogaanayaa. Dadka oo dhammina ma haystaan gaadiid, tagaasiduna dee waa qaali, waddooyinkuna waddooyin aad u fiicanoo maalan xitaa waxaa jirta bahal yaroo saddex taayir lahoo kaba jaban tagaasidoo mariba kari mayso de hadday istidhaahda qabo. Marka waxaan ku talin lahaa bal imanka wakhtigan la joogo halkiisaa in loo daayo.
Wax xidhiidha ma la samaysay intii aad joogtay wasaaradda duulista hawada? Ma kala samaysay arrinkan madaarka Burco oo kale aad ka hadlayso?
Maya, waan taleegareeyey inaan wasiirka la hadlo, laakiin adigu waxba kalamaan samayn, laakiin waxaan u dirayaa dhisaynka ayaan u dirayaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ugu dirayaa email. Marka insha Allah waan la samaynaya iyadana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Nuur oo ku magac dheer Kaba Dheere, oo ahaa aqoon-yahan muddo dheer qurba joog ahaa, waddamo kala duwan ku noolaa, haatanna ka soo laabtay muddo 2 bilood ku siman waddankii uu ku sugnaa. Barnaamijkan gaarkaa intaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Muse Jaambiir ah. Waxaa igala qayb qaatay oo dhinaca farsamada iyo duubista iyo habayntaba inoo hayay oo qaabilsanaa Maxamed Jaamac Dhiif. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo is arag maqal dambe oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.